Safar dhanka dhulka ah oo xalay saqdi dhexe ka soo bilowday caasimadda dalka ee Muqdisho ayay wafdigan uu hogaaminayo Xildhibaan Nuur Siidow Baaba oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayna qayb ka ahaayeen guddoomiye ku-xigeenka gobolka iyo guddoomiyaha cusub ee degmada Awdheegle, ayay maanta ku soo gaareen degmadan Awdheegle oo ka tirsan sideedda degmo ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa wafdigan degmada Awdheegle ku soo dhaweeyey saraakiil ka tirsan SNA, iyadoona ugu horreyn wafdiga ay u kuurgaleen xaaladda dhabta ah ee ka jirta degmada Awdheegle oo ay ka mid tahay biila'aan xilligan ay wajahayaan shacabka degmadan. Xildhibaanka iyo saraakiisha ciidanka xoogga ayaa sidoo kale kormeeray amniga waddooyinka waaweyn ee soo gala degmadan iyo sida uu u shaqeeyo suuqa weyn ee ganacsiga degmada Awdheegle. Sidoo kale xildhibaanka iyo saraakiisha ciidanku waxa ay kormeer ay ku sameeyeen xaafadaha degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Ugu horreyn guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Awdheegle ahna kusimaha guddoomiyaha degmada Maxamuud Sayid Axmed iyo Gaashaanle Saahid Jaamac Faarax, taliyaha ururka koowaad ee Gorgor, ayaa wafdigan si wadajira ugu soo dhaweeyey degmadan.
Waxaan kusoo dhaweynaa gudoomiyaha degmada Awdheegle, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellada Hoose, Xildhibaan Nuur, xildhibaan federaalka Soomaaliya. Soo dhawaada aan leenahay degmadiinni iyo deegaankiinni. Xildhibaana waa deegaankii lagaa doortay, deegaankaanu deegaan doorashadaadii, marka ku soo dhawow.
Mudane xildhibaane, guddoomiye, saraakiisha heer gobol ee kusoo dhawaada. Anagoo ah guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Awdheegle ee ahna kusimaha guddoomiyaha degmada, waa mahadsantihiin inaad soo gaartiin degmada Awdheegle. Aad iyo aad ayaa idiin soo dhaweynaa. Ciidamada xoogga dalka, saraakiisha amniga ka shaqeeyey, ka dhiga meel laisku halleeyi karo magaalada. Saad arkeysiin, afarteeda koonaa soo booqanay, daafaheeda ilaa magaalada banaankeeda, gudaheeda, bulshada aad soo aragteen amni ah.
Ugu dambeyn Xildhibaan Nuur Siidow Baaba oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa saraakiisha iyo maamulka degmada ugu mahadceliyey soo dhoweynta ay u sameeyeen. Sidoo kale waxa uu sheegay in safarkooda uu ku saabsan yahay sidii xilka loogu wareejin lahaa guddoomiyaha cusub ee degmada Awdheegle, Saalax Cabdiraxmaan Maxamed.
Waxaan Allah ugu mahad celinayaa sida towfiiqda leh uu inoo waafajiyey safarkan ujeedkiisa uu ahaa inaan kusoo gaarno degmada Awdheegle, annagoo soo marnay deegaano badan oo ka tirsan degmada Awdheegle. Safarkeena ujeedkiisa wuxuu kasoo bilowday magaalada Muqdisho, safar dhulka ayuu ahaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay subxaanahu watacaala si nabad ah ayuu inagu soo gaarsiiyey degmada Awdheegle, maadaama qoraxdu ay kulushahay. Safarkan safar oo uu ahaa safar aad iyo aad oo xilli kuleel kusoo aaday. Waan is xog wareysan doonaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab iyo gaashaan noo noqday, noona suurageliyey, gacan weyna naga siiyey sidii aan annagoo nabad qabna usoo gaari lahayn degmada Awdheegle. Insha Allahu tacaala waxaan kormeer ku sameyn doonaa xarumihii degmada ee dib loo dhisay iyo kuwii la dayactiray iyo kuwii hadda cusbaa ee la dhisay.
Ibraahim Maxamed Mayow, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.